Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xafiiskiisa ugu qaabilay wafdi ballaadhan oo safiira oo ka socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub oo ah mas-uulkii hogaaminaya wafdigaas. Kulankani uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ku qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigaasi safiirada ay ka socday dalalkaasi, waxaana ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi intii uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta xidhiirka labada dhinac. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, isagoona uu sheegay in kulankaasi waa mid isfahan iyo afkaar la isweydaarsaday, salkana ku hayay dhammaanba waxyaabihii laysla soo hadal qaaday, meel fiicanna la isla dhigay.
Halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka joogaan. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsano aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay-ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxay to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Geesteeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Ambassador Mette Knudsen oo ah safiirka wadanka Denmark, islamaraantana wafdigaasi u hadashay.
The European Union. We've had a very productive and very interesting discussion this afternoon with His Excellency the President and several of his ministers. We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought. We have discussed the relationship between Somaliland and
Hadallo ay ka jeedisay ay ka mid ahaayeen, islamaraantana hoosta ka xariiqday in wafdigani uu kulan midhodhal la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay tilmaantay in madaxweynaha ay kala hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta sumcadda ay Somaliland ku leedahay dunida iyo dhinaca doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda, islamarkaana uu madaxweynuhu u muujiyey sidii uga go-an tahay inay doorashooyinku u qabsoomaan waqtigooda. Sidoo kale Ambassador Mette Knudsen oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sidoo kale xuustay, sheegtayna in waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray ay ka mid ahaayeen xaaladda bini-aadanimo ee sababeen abaaraha ka jira gobolada iyo deegaanada Somaliland, taasi oo ka taagan barnaamijyada dhinaca horumarka ee dalalka reer Yurubku ay Somaliland ka taageeraan. Kulankani uu madaxweynuhu ku qaabilay wafdigan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwa. Dhinaca kale, xubnaha wafdigani oo kale ah safiirka dalkaasi Denmark, Ambassador Mette Knudsen, iyo safiirka Midowda Yurub Berson Coton Rosa, safiirka dalkaasi Ingiriiska Ambassador Beran Fender, safiirka dalka Sweden Ambassador Andres Feron Exwika, safiirka dalka Norway Ambassador Elena Bertuene Ruglina oo wehelinayay mas-uuliyiin ka socday iyaguna safaaradaha dalalkaasi iyo madax sare oo iyaguna ka socday dalalka Finland iyo Switzerland.
Ay wada yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigani ka socday dalalkaasi Denmark ee ahaa safiirada ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay mid laysla soo hadal qaaday dhammaanba xaaladaha wadanka iyo sidoo kale sidii Somaliland wadamada Yurubta uga taageeri lahaayeen dhinaca horumarka ay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland tisqaadka ugu jirtay. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.